Xilli habeennimadii xalay xildhibaano ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay guddoonka baarlamaanka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan usoo gudbiyeen mooshin ka dhana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dhanka kale ay soo baxayaan xildhibaano lagu tirinayay kuwa soo gudbiyey mooshinka madaxweynaha ay sheegayaan in ay ka been abuurteen, ayaan waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, iyagoona sheegay inuu yahay masuubo meelo kale laga soo abaabulay oo halbowlaha lagu jarayo qaranka Soomaaliyeed.
Aragtidayda markaan ku cabiro mooshinka xalay, run ahaantii xilligan ilama qumana in mooshin la keeno, walow ay baarlamaanku xaq u leeyihiin in madaxweynaha ama mudana kasta ay ka gudbiyaan mooshin markii ay arkaan gudasho la'aan xil, balse iyadoo sidaas ay iyagu xeeranayaan qodobadooda aan arkay, waxaa igala fiicnaan lahayd in la sameeyo waxa la dhaho cabaar dulqaadasho in la sameeyo oo aan mooshin aan lagu degdegin. Halkaa waxaa iga muuqata in siyaasadda ee Soomaaliya ay ku noqonayso heer laga soo gudbay oo sanadadii hore ama dowladdan dowladdii ka horreysay aan ku barannay shacab ahaan, annaga oo niyaddeeda ku dejinnay in dowlad wanaag noo socdo, ifafaalo dowladeed ama muuqaal dowladeed noo soo dhalanayo. Mar kasta markii aad dareento oo bulshadu ay farxad dareentay, xalayto waxay u ahayd bulsho weynta murugo.
Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay, uga argagaxnay xildhibaanadii madaxweynaha Soomaaliya ka keenay mooshinka. Waxaannu aragnaa xildhibaanadaasu inay yihiin qarandumis, inay doonayaan lacagtii iyo laaluushkii ay guran jireen. Waxaannu leenahay Ilaahay ka baqa oo Soomaali u tura oo mooshinka iyo dhaqanxumada iska daaya. Qodobka labaad, waxaannu la soconnaa xildhibaanada mooshinka keenay inay yihiin kuwii mucaaradka ahaa oo cadowga u adeegayey oo dowladda walood ku taagnaa. Waxaannu leenahay dowladda lugaha hajeedina. Baaqale waxaan u jeedinayaa xildhibaanada nadiifka ah oo Soomaaliyeed, baarlamaanka dowladdiidka ah oo keenay mooshinka madaxweynaha aanu jecelay ka keenay. Niman yahowdadii gabayberiya waanigii didayoo waataan daboolada ku xidhay deelkii maansada ee aan dawaniyo xalay buu hurdada iigu soo degey. Dibnahayga waxaan uga xirtoo waaga kanu daayey, isagoo dayacan baan arkaan cididaryeelo. Dumarkii iyo haweenkaa bashiyo daaduf bowsadayoo dermaduu lahaan jiray ayay dacal ka dhaafsheen. Sidii ari dawaco weeradhay meeluu didiyeyna dabadeedna waataan ka duday 10 diraacoodee mana damacsanayn maanta inaan dib ugu laabtaayo waa layga doonaye, cayaar uguma doodeyne balaandararta soo daayo waataan dehnaan jiray. Sidii roob diracgood cunto uun ka wada doojiyey oo dulal qardhood iyo Nugaal daadku mulceeyey, balaandararta soo daayo waataan dehnaan jiray. Wax walbaba waxbaa daahirow loogu dawgalay. Soomaalidan diridhay oo dib u heshiin weyday, dagaallada sokeeyiyo fidmada waana dabin weyday, siyaasiga danaysta ah baa loogu dawgalay.
Waxaan aad uga xunnahay haddaan nahay gobolka Karkaar haweenkiisa, haddaan nahay waxaan aad uga xunnahay mooshinka iyo edabdarrada iyo waxa ka socda Muqdisho. Waxaan leenahay qaran badbaadiye ha loo hiiliyo, ha loo hiiliyo, dar Ilaahay ha loogu hiiliyo, dowladnimada ha loogu hiiliyo, meeshuu marayso Soomaaliya maanta ha loogu hiiliyo. Ma aha Farmaajo maanta in laga keeno qabyaalad iyo qurun iyo walaaq looga keeno mooshin. Waxaan leeyahay nimanka mooshinka laga keenay waa doolar qaate, ha laga burburiyo, ha laga saaro waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leenahay Maxamed noolow, cadowgaa ha jabo, jir oo joog.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.